Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta na daawanaysay ee Doobiya Media nagala socota meel walba joogtidii goor walba iyo xilli walba ay ku tahay, waxaan ku leenahay waxaana wanaagsan, islamarkaasina halkani aa nagala xiriirta inay tahay Doobiya Media. Qodobada aan inooga bartay mar walba inaan hawada inii soo marinay arrimaha siyaasadda dalkeena hooyo, qodobo xiise leh ayaan idiin haynaa, islamarkaasina idiin soo baahin doonaa. Balse hadday tahay markii kugu horreysay janaalkana soo booqatay, subscribe aan noo saarin, fadlan calaamada gaduudan ee hortaada ah noo taabo subscribe-ka, gambaleelkana furo si aan macmiil joogto u noqono. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Tale iyo aragtiya fikir waxaysan waxaa nagula soo wadaagtaa qaybta hoose commentiga. Asxaabtaada usii sheergare ee sii gaarsii. Mahadsanid. Argagixisadii ayaa maanta Waajid waxay ku gubtay raashin iyo gaadiid fara badan oo duleedka Waajid ee gobolkaasi Bakool, kadib markii halkaasi ay ku qabteen raashinkaasi iyo sidoo kalena gaadiidkii ay dab qabadsiiyeen. Maleeshiyada argagixisada ee Shabaab ayaa falkaasi ka sameeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena falkaasi ayuu cambaareeyey, islamarkaasina ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh laga helo. Maamulka Hirshabeelle ayaa tababar usoo xiray ciidanka maamulkaasi boliiska ee doorashooyinka golaha shacabka ee la filayo dhowaan inay ka dhacdo Hirshabeelle sugi doona ammaankooda. Tababarkaasi muddaduu socday iyo maanta xiritaankii waxyaabihii laga dhahay iyo hadaladii ay ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa Doobiya Media idigu soo baahin doonaa, islamarkaasina aad ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh laga helo. Waxaana sidoo kale qayb ka noqon doona qoysaskii Laascaanood iyo Ceerigaabo ee Somaliland kasoo musaafirisay ee Puntland ku sugnaa Gaalkacyo maanta kasoo ambabaxay 170 qoys, laba diyaaradood loogu soo qaada Baydhabo la geeyey. Warbixin aan ka haynana waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaaday. Uu diyaar garooba. Raashin lagu siday gareetooyin islamarkaasina duleedka degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool ayaa maanta waxaa halkaasi ku qabtay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina dab ay qabadsiiyeen 15 gareeto gaadiidka dameerada ah oo si dhuumaaleysi go'doonkaasi magaalada ku jirta loogu wada raashin ganacsato Soomaaliyeed lahaayeen ayay dab qabadsiiyeen, kadib markii duleedka magaalada Waajid ee gobolkaasi Bakool ay ku qabteen maleeshiyadii argagixisada ganacsatadii waday gaadiidkaasi gareetooyinka ay saarnaayeen shixnadaha raashinka kala duwan, islamarkaasina magaaladaasi loo waday. Waxaana halkaasi lagu gubay gebi ahaanba waxa ay wateen ganacsatadaasi. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa falkaasi cambaareeyey, wuxuuna sheegay in uu cambaareynayo falkaasi wuxuushnimada, islamarkaasina uu yahay mid ka baxsan bini'aadanimada ay ku dhaqaaqeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab in muddo sanadana halkaasi ay go'doominayeen, taasina ay tahay dameer la-aanta iyo weliba xayawaannimada ay cadowtinimada ummadda ku hayaan. Wuxuuna Rooble sheegay in uu taasi ay tahay mid uu la damqanayo bulshadaasi, isagoona ugu mahad celiyey ciidamadii dowladda Soomaaliya ee kuwa xoogga dalka ee gaaray ee gurmadka u fidiyey. Ayuu yidhi, waa ugu mahad celinayaa sida ay bulshadooda ay u garab taagan yihiin, ayuu qoraalkiisa bartiisa Facebook oo kaga hadlayay arrintaasi ayuu ku yidhi. Tababar 6 maalmood soconayay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, kaasi oo ahaa mid kor loogu qaadayay sugidda amniga ee arrimaha doorashooyinka goobaha ee ka dhaceyso ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle iyo kan federaalka ee halkaasi ku sugan ee loogu talagalay in ay ka qayb qaataan sugidda goobaha ee ka dhaceysa doorashooyinka golaha shacabka ee maamulkaasi Hirshabeelle. Xiritaanka xafladdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan iyo sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka qayb galay shirkaasi ama aqoon kor u qaadistaasi tababarka 6da maalmood soconayay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Hirshabeelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan oo sheegay in tababarkani oo wax weyn ka bedelay islamarkaasina kor loogu qaadayay aqoontooda.
Afar saddex macalin oo uu madax u yahay jananka horjoogo uu ahay oo loogu talagalay booliska doorashooyinka inay qaybtii ka shaqeeyeysa in seminaarkaas la siiyo. Waa xafiiska joog, waa isku xidhaha doorashooyinka iyo booliska. Waxaa loogu talagalay ardaydan seminaarka loo furayey.
Magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo dadkii ay kasoo raaftay ama ay kasoo musaafirisay maamulka Somaliland ay soo gaaray maamulka Puntland ee in muddaha ku sugnaa halkaasi ayaa maanta qayb ka mid ah oo qoysas gaarayo ilaa iyo 170 qoys ah waxaa kasoo qaaday diyaarad dadkaasi oo la keenayay magaalada Baydhabo. Dadkii maanta ka soo baxay garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa waxaa halkaasi ay iskugu jireen dadkii kasoo baxay haween iyo caruur ah, dad da' ah oo indhoolayaal ah, waxayna ay sheegeen in ay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan deegaanadooda oo ahaa gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee markii hore ay kasoo baxeen. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa qodobadeenii siyaasadda dalkeena hooyo, waxyaabihii aan idiin soo baahinay. Waa anigu waa Mustafa Maxamed, tan iyo mar kalena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.